Erdogan wuxuu yidhi maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daatuu yidhi. Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay buu yidhi. Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas. Kahaan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi Israa'iil ma noolaan karta bilaa cadow. Markay Iiraan kala dhammaadaan annaka nagu soo socotaa buuri, annakuna diyaar maanahay. Maada bacda alxarbi waxaa leeyahay waa Turkiga, Iiraan dabadii waa Masar, Iiraan dabadii.
Actually midkii horeeyaa la isleeyahay labadooda.
Yaa la Saxaafadda reer galbeedku saabay u qoraysaa waxa. Annakuna aniga isweydiinaya, annaku ayaan nahay, maxaan rabnaa?
Annaga waxaan ka fikeraynaa Lafta Gareen waxa ku xigi doono.
Maxaa ku xigi doona?
Jubbaland mise Puntland.
Puntland. Uu hadlayna madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi Xasanow, haddaad nagu soo socotid meesha meel lagu soo socdo maaha, annagu waxaan nahay awood weyn. Iiraan way u jawaabaysaa.
Waa meesha Turkiga oo kale.
Waa soo socda, kula socdaaye, laakiin halkan waad ku geyi buur halkan. Iyakuna waxay leeyihiin ragga wax qorqore ee Xasan la socda waxay ku leeyihiin dersigaasi waxay nagu filaada, waa soo socdhaa, dowladda gacan adagaa lagu qabanaya. Ilayka yani waxaa loo digayaa Puntland iyo Jubbaland ilaa iyo Sheekh Alwajiis iyo waxaan ka hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mandiqadana halkee u socotaa oo see u abuurmaysaa, reer galbeedku see uga hadlayaan, saasay uga hadlayaan. Laakiin kuweenna dadka uu yidhi Erdogan way dhimanayaan oo gaajaa lay doonto oo waa dhiig badan baa daadan doona, annaga ka mid ah, dadka Geeska Afrika ka mid ah. Laakiin dadka Geeska Afrika markaan habeenkii aan ka daawanaya telefishinada, aan la socdo noloshooda, ila waa dadkaygiya, way heesayaan, wayna ciyaarayaan, warna ma hayaan, cuntada iska cunayaan. Dunida abuurmaysa siday u abuurmayso warkeyga maba hayaanba.
Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab.
Qad iqtarab. Jazaaka Allah.